Golaha doorashooyinka Itoobiya ayaa wadaa diyaargarowyo kala duwan oo loogu jiro doorashooyinka guud ee toddobaad ee sannadka 2018-ka dhammaadka bisha Gimbood qabsoomaya, si ay doorashooyinkaasi ay u qabsoomaan wakhtigii loogu talagalay ee la qorsheeyey. Sidoo kale, axsaabta tartamayaasha ee siyaasadeed ayaa barnaamijyadooda ay ku tartangelayaan shacabka codbixiyaasha u soo bandhigaya, iyagoo raacaya xeerka anshaxa ee doorashooyinka u yaalla. Haddaba, iyadoo axsaabta siyaasadeed arrintaas iyada ay ka duulayaan, ayaa warbaahinada dadweynaha kala duwan ay ka soo jeedinayaan siyaasadahooda beddelka, iyagoo gaadhsiinaya shacabka codbixiyayaasha ah. Dadka buuxinaya shuruudaha codbixiyanimaduna waxay wadaan ka qayb qaadasho firfircoon oy kaga qayb qaadanayaan geedi socodka diiwaangelinta codbixiyayaasha ee dhammaan qaybaha kala duwan ee dalka ka socda. Haddaba, waxaa muhiima kaalinta ay qaybaha cadaaladda iyo amnigu ay ku leeyihiin ka shaqaynta sidii doorashooyinkaasi ay u noqon lahaayeen kuwa xor ah, dhexdhexaada oo si nabada u dhaca. Waxaa ka hadlaya Tewodros Mihret oo ah guddoomiyaha maxkamadda guud ee federaalka.
የሚጠበቅባቸው የገለልተኛ ሆነው
Waxaa laga sugayaa in iyagoo dhexdhexaada ay ka shaqeeyaan ilaalinta sharciga iyo xaqiijinta sarraynta sharciga. Haddaba, si ay mas-uuliyaddoodan uga soo baxaan sida habboonna ay uga soo baxaan, waxaa loo baahan yahay in arrinta laga shaqeeyo. Golaha qaran ee doorashooyinka ayaa lala yeelan doonaa wadahadal ku saabsan waxa qaybahaasi looga baahan yahay. Waxaannu filaynaa in goobtan laga soo tabin doono, laga soo jeedin doono fariimo la xidhiidha ilaalinta habsami u socodka doorashooyinka, ilaalinta xuquuqda codbixiyaasha iyo murashaxiinta tartamaya ee ka qayb qaadanaya doorashooyinka. Waxaa kaloo ka hadlaysa Hanna Arayasilaase oo ah wasiiradda cadaaladda.
አንደኛው ነገር የምርጫ ህጉን
Arrinta koowaad waa in lagu dadaalo fahansiinta sharciga doorashada qaybaha kala duwan ee qusayso. Taasi waa mas-uuliyad weyn oo qaybaha cadaaladda saaran, gaar ahaan marka doorashada loo sii dhow yahay. Waa in la eego qaabka loo turjumayo sharciga doorashada iyo shuruucda kale ee doorashooyinka la xidhiidha. Maxay yihiin waajibaadka saaran qaybaha fulinta ee dowladda? Waa in la isweydiiyo, taana la fahansiiyo. Tan labaad waxay tahay, marka howlgalka doorashooyinka la gelayo, waa in la xaqiijiyo xuquuqda lagu caddeeyey dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya iyo sharciga doorashooyinka. Waxaa kaloo ka hadlaya Damalash Gabra Mikael oo ah komishineerka guud ee Komishinka Booliska Federaalka.
ምርጫ ያው አጠቃላይ የመንግስት የሀገር ጉዳይ ነው። የጸጥታ ተቋማት ደግሞ የምርጫውን ሰላማዊነት ለማረጋገጥ
Doorashadu waa arrin guud oo dowladda iyo dalka qusaysa. Haddii aynu nahay qaybaha ammaanka, si aynu u xaqiijinno in doorashooyinku si nabada ay u fulaan, diyaargarow ayaannu wadnaa, howlgalkiina waannu bilownay.